Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa munaasabad dhiirigelin iyo abaalmarina waxa uu u sameeyey gabar xoolo dadweyne ama hanti dadweyne ka dhexeshay gaari, kadibna dib ugu soo celisay dadkii lahaa. Warbixinta warkan waxaa diyaariyey waryahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Xafladan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay Salwa Cabdicasiis oo wax ka baratay jaamacadda SIU ayaa ahayd mid ay ku muteysatay xafidaada xoolo dadweyne oo ay ka dhaxeshay gaariga dadweynaha ee loo yaqaano BLK. Salwa ayaa waxaa abaalmarintan caalamiga guddoonsiiyey musharax madaxweyne ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Abshir Aadan Feere. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha telefishinka Somali Cable Xasan Sheekh Axmed Cadde oo ka warbixiyey qisada dhex martay asiga iyo Salwa, taasi oo noqotay mid ay ka dhalatay arrintan la yaab kale oo maanta sababtay in Salwa goob fagaara ah markaasi lagu abaalmariyo.
Waxaan fahmay in gabadhow ay maadaama ay heshay ay doonayso inay baafiso. Aniga marka waxaan go'aansaday inaan aaladayda Facebooka ku qoro baafintaasi, dad badanna waa ay gaartay, iyaduna dhinaceeday ka baafisay. Markii arrintaasu timid oo ay heshay Salwo iyo aniga yar Zakariya la yidhaah ayaa maaragtay noo dhexeeyey, oo isaga laftirkiisa gabadhu ay mindhaa friends ka ahaayeen Facebooka laga yaabe. Kabacdii markii aan helay lambarkeeda waxaan idhi, Salwo Cabdicasiis, ma taleefonka maadaama aad hayso anaa baabuur kuu soo diraya oo mootada mooto waana soo raacaysaa, Daljirka Dahsoonaad igu imaanaysaa. Markii ay Daljirka Dahsoon timid, iyadu uma haysato waxa arrintan ay samaynayso, arrin iska caadiya u haysataa oo taleefonkiina igu wareejiso iska tagtay rabtaa. Markaasaan waxaan idhi taleefonkii markii ay tiri war waa kanaa taleefonkaaga qaado, aan waxaan idhi arrintu saan ma aha. Marba haddoo adoo intaan la-eg haddii aad taleefon intaad heshay aad igu wareejisay, aad awoodi kartay inta meelaha qaar inta tagto aad 200 iyo 300 wixii la rabo aad siisato aad awoodi kartay, adiga laftirkaagana nafsadaadu ay lacag u baahan tahay. Waxaan idhi tayda abaalmarinteeda ka sokow, laakiin waxaan rabaa Ilaahay idankiisa wax ka weyn arrintan in lagu sameeyo ayaan rabaa.
Dhanka kale waxaa goobta sidoo kale ka hadlay Axmed Cabdi Haadi oo ah madaxa xiriirka caalamiga ee jaamacadda SIU, islamarkaana sidoo kale dhiirigeliyey Salwa, islamarkaana tilmaamay in ay tahay gabar markaasi ku caanbaxday xafidaada xoolaha dadweyne.
Jaamacadda maaliyaddeeda waxay iisoo direen intaan fadhiyey, intaan hadda soo istaagin fariin ay iisoo direen. Bangiga jaamacadda waxaa ku dhacday $1,735, $45 waa akoonka jaamacadda. Haddaan rabaa inaad idiin sheego, akoonka jaamacadda waxaa ku dhacday 1,745 oo ka dhigan dhammaan inta u dhiman maxaa la yihahdaa Salwa Cabdicasiis jaamacadda waxay ku dhigan lahayd. Marka Abshir Feero ballantii oo jaamacadda inuu ka dabarayay intaasaa waa ka soo baxay, waana mas-uuliyaddaas way ka dhan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay musharax madaxweyne Abshir Aadan Feere, kaas oo abaalmarin guddoonsiiyey qaali ah, islamarkaana Salwa ku tilmaamay inay tahay gabar ku dayasho mudan.
Marka sababtan usoo istaagay, sababtan u arkay gabadhan quraxdeeda iyo diinta Islaamka waxayna farayso in ammaanada ay shay muhiim tahay. May maqashiin? Amaanatullah baa la yidhi. Way fahanteen soo maahan? Musuq maasuq ma keeno wax khayr qabo. Xalaal baan ugu filan, xaaraanaan ka fogaano. Salmo, waan kugu mahadnoqay adeero. Maantayto kartidaa tustay, kartidaana tustay ubadkii Soomaaliya. Berrito markaan duqoobo geedkan ku harsan lahaa baa noqotay. May fahantay? Marka xilka nila sheegayo hoggaanka waa ninka asturo waxa lagu aaminay. May maqashin? Waxa lagu aamino. Hadiyad waxaa jirto Salwo ay istaahisho 4ta sano soo socoto jaamacaddaada waxaad ku shaqaysan lahayd kombyuutarkaaga iga qabso.
Runtii aadaa ugu faraxsanahay Inaan musharax madaxweyne ee Abshir Feero oo maanta la kulmo aan arko, run ahaantii aadaa ugu faraxsanahay. Jazaaka Allah khayr ugu dambeyntii.
Cabdulaahi Farax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.